Ayib, inagoo kuba kuga diin xun yahay baan u dhisnaa taariikh loo sameeya iyo taallo. Jihaadku marka la-aanti waxa ma soconayo. Nin walbo ummadda jihaadkeeda la dagaalamana waa diinlaawe, dib u firiya, waa zindiiq, taariikhda dib u akhriya, waa jaajuus, ogaada. Qiila maxaa yeelay jihaadku waa difaaceena khaarijiga ah wey, waxa ummadda lagu difaaco, diinteena lagu ilaaliyo. Qoom aan dagaalamin una isdifaacina maba jirahayaanba. Xayawaanaadku way isdifaacaan, bini aadamka iyo makhluuqaadku Ilahi wuxuu geliyay ruuxulmuqaawama, wax iska celin, wax iska dhicin. Maalinkaa tiraa may annagu farma qaadno, godkanba biyo kugu geli, waan lagu gumaysan, waa dulloobi. Bini aadamku gaaladu hadda maxay ku taalooyin iyo guryo dhaadheer iyo timthaallo u sameeyaan nimankooda usoo dagaalamay. Maraykanka waxa hadda taalooyinka yaalla sumada arag, nin walboo soo dagaalamay oo dalku wax u qabtay yay sawiraan. Qolihii meelaha muqlaysnaa ee khamrada cabbi jiray daadaatay cidna ma sawirto, maalqabeeno cidna ma sawirto. Dalkaa ninkii difaacay oo usoo dhintay ee dhiig u daadiyey ee muslimiin soo baaba'shay ee gaalo kale baaba'shay laqay umbaa la sawiraa. Wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Wahab, haddaanan ka baqaynin inay noqoto iqtidaa bilyahuudi walnasaara walmushrikiin walwathaniyiin, abtaashii muslimiinta taalooyin baa u dhisi lahaa buuri. Khaalid iyo raggii ummadda anfacay, Sacad iyo Cumar iyo raggaasoo kale taalooyin baa u dhisi lahayn buuri, si taariikhdooda loo xuso. Ayib, inagoo kuba kuga diin xun yahay baan u dhisnaa taariikh loo sameeya iyo taallo. Jihaadku marka la-aanti waxa ma soconayo. Nin walbo ummadda jihaadkeeda la dagaalamana waa diinlaawe, dib u firiya, waa zindiiq, taariikhda dib u akhriya, waa jaajuus, ogaada. Qiila waxaa leeyahy fa ayu riqaabi afdalu? Culamaa muslim waxay yidhaahdeen muslimiintu laba tir bay ku taagan yihiin amnigooda daakhiliga oo ku dhisan alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Hay-at lxisb waa inaan yeelano khayrka ummadda farta, wanaagga ummadda farta, xumaha la dagaalanta. Daakhilkiina iyo arrimaha gudaha, wasaara daakhiliya waa inay ka shaqayso dhaqanka wanaagsan, anshuxmada la dagaalanto, dhaqan xun la dagaalanto, la toosiyo ummad susuubi ah. Cadowga khaariji nagaga imanaya waa in jihaad lagala hortago. Wasaaradda gaashaandhigga ma rabno, wasaaratulxarbi baan rabnaa. Gaashaandhig waa bidco, ogaada hadda. Waa diin yahuudida nasaaro wey. Maya, yuhuud ma aha, waa diin nasaaro wey, ogaada. Yuhuuddu waxay leedahay wasaaratu xarbi may leedahay, ma laha wasaaratu difaac. Wasaarat difaac waxay ka turjumaysaa hawshii reer galbeedku inoo dejiyeen Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, miithaaqu lumam almutaxida, ficiish ficiish. Waa maxay? Jihaadka dalabiga ee qaswiga waa ma bannaan, waa mamnuuc, waa xadgudub, waa ictidaa. Baa kutub laydinku qoray, dastuurka idinku qoran. Anugu wixii igu soo weerar un baan iska difaaco, gaashaanka iskaga dhigi abadan. Gaashaankaan iskaga dhigayna waana weerartamaynaa. Dagaalku marna waa weerar, hee, marna waa gaashaandhig weeye oo isdifaac. Laakiin maxaa laydin yidhi? Wasaarat difaac. Waxaasoo dhan gaala idiin qorta, maaha diintana shuqulkuma laha. Maxaa saxa? Wasaarat alxarb. Yuhuudda Netanyahu baa saasaa u qoran, Netanyahu da wasaarat alxarbi baa u qoran, oo ma qorno. Waa niman adduunka fahansanad ya maxaa daraja Xasan Maraykankiisu ku maqlina aamus. Qiila waxaa leeyahy fa ayu riqaabi afdalu? Qoorteebaa ugu fadli badan addoon la xoreeyo, addoonkee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi aqlaaha thamanan. Addoon la xoreeyo waxaa ugu fadli badan aqlaaha thamanan, qoorta iyo addoonka ugu lacag badan ee suuqiya sayida marka la geeyo dhimbilaha sare noqonay. Riwaaya waxaa ku timid bilmuhmala, aclaaha thamanan, meesha aqlaaha thamanan ah aclaaha thamanan. Wayna iskeenayaan, midda ugu lacag sarraysa iyo midda ugu lacag qaalisan waa isku mid. Maxaa yeelay addoonka markaan suuqa geeyo lacagta badan gelaya ayaa ugu qiimo badan la xoreeyo. Wa anfasuha, midda ugu qiimo badan, ugu muunad kulul, cinda ahliha, qolyihii lahaa. Ile geela marka suuqa la geynaya wuu kala daran yahay. Hal waxaa jirta inay nafba kuu geysa mooye oo waxaad qaadaba weyda mooyeene adaan suuqa geyn, midna waad kula ordi. Hadda asha badhayda ahee magaanta xigayaad qabtee sideeduba imtixaanka ah, biyadiidka ah ee cudurrada badan suuqa la geey waa las dhaafinaya. Saa darteed baa ree hebel neefkay ay suuqa keeneen lama iibsadaa la yidhi. Islaanay ree hebel fureen lama guursado. Neef geelo ree hebel ay suuqa keeneen lama gataa la yidhi. Labada qoys ba way sog yihiin, waxba sheegi maayo. Ayib, aclaaha thamanan wa anfusuha, midda ugu qaalisan, cinda ahlihaa ugu qiimo badan. Anfusuha, annafaas huna waa maxay? Waa muunadda, Qiimaha, tayada, waxaad quality u taqaanaan de idinku. Muslim baa caddeeyey lafdigaa hore wax looga jeedo. Waxaa ku tin riwaaya cinda Muslim akharuhaa thamanan, aqlaaha thamanan, aclaaha thamanan. Macnaheedu waa maxay? Akharuhaa thamanan. Idan waa saa hade shaygu shaygu ka muunad kulul yahay oo ka qiimo badan yahay yuu xagga lacagta iyo suuq iyo seladana kaga fiican yahay. Allahuma marka hadduu suuqu xun yahay mooyeen, oo neef waxaa la suuq ma gadmee, sarar ma gadmee, suuq buu gadma. Qaala wuxuu yihi suban saxaabigii: afara'ayta, nabi Allow, ka waran, in lam astatic bacd alcamali, acmaasha khayrka mid sheegtay oo jihaadka iyo addoommo la xoreeyo, lacagba haddaan waayo oon kari waayo, maxaa nabi Allow ku xiga? In lam astatic, haddaanan awoodin, bacd alcamali, acmaasha saalixda qayba kamid, nabi, haddaan kari waayo, maxaa ku xiga? Qaala nabi wuxuu fatuciinu, waxaad kaalmayni, saanican, daa'icanna dad bay u qoran tahay. Fatuciinu, waxaad kaalmayn ood garab gelaysaa, saanican, nin wax samaynaya. Saanic baa sax ah, saanic baa sax ah, limuqaabalati alakhraqi, iyadaa isfasiraysa. Fatuciinu, waxaad kaalmaynaysaa, saanican, nin hawl haya, nin guri dhisa haya, nin dhil qoran haya, nin qabaal faaluga haya, nin hawl ku taagan tahay baad garab geli, waxu soo dhiib, waxu qabo oo caawin, gacan yaru iskaga baahan yahay. War muddan waqti baa ii dhiman, intaan bal laga gaadhaya saacda heblo aan kula joogo, maxaan kuu qabta? War ii soo dhib masaabiirtaas kaa iga dhacay ac. Nin wax samaynaya inta badan lama dhooroofo. Waxaa la dhihi asagu asagaa isku filan, naga daaya. Lama kaalmayo qaaliban ninka saanica ee faryaamada ee hawsha haya, lama garab istaago qaaliban. Fatuciinu, waxaad kaalmayni, saanican, nin wax samaynayo faryaamaa oo xooggiisa ku shaqaysanaya. Aw amase tasnacu, waxaad wax u samaynay u qaban, liakhraqa, nimaan waxba samaysan karin. Akhraqu waa ninka aan sancalaanta ah, man laysa bisaanicin, nin aan dhiilka qorin karin. Intaad warkeen anaa kuu qoriyo. Telefoon buu soo gatay, xataa ma hagaajisan karo, sida wax loo rakibe iyo loo diyaariyo ma garanayo. Keen anaa ku hagaajin baad leedahay. Aw tasnac, waxaad wax u samaynaysaa, liakhraqa. Akhraq waa maxay? Waa ninka sancada aan aqoonin, een farsamada ku fiicnayn, ee wax inuu samaysta doonahaya iyo iska kharibinay, waad u hagaajinaysa. Fatuciinu, waxaad kaalmayni, intaasba waa khayr wey. Tuciinu, waxaad kaalmaynood garab istaag wax u taraysaa, saanican, nin wax samaynayo marka ciidanna u baahan. Aw tasnac, waxaad u samayn adugu aad u noqon saanic wax sameeya ood fuunda iskaga dhigay iyo muhandis haddaad taqaano way hadda. Liakhraqa, nimaan waxba samaysan karin. Akhraq waa maxay? Waa man laysa bisaanicin, man laa yuxsinu sancata. Wayna badan tahay hawsha ayada, way dhacdaa, in badan bay dhacdaa. Dad adag wax adigu kuu sahlan baad arkaysa nin ku rafaadsan oo ku dhididay, nafta kaga baxday, taad ka qaado u hagaaji, ajir baad ka helaysaa. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: afara'ayta, nabi Allow, bal ka waran, in dacuftu, intaaba haddaan kari waayo oon xaggana saanic fiican aan ahayn, hawsha aanan ku fiicnayn, ayib, nin saanican aanan kaalmayn karin. Qaala wuxuu uhi: intaa ma kari weyda, tadacu nnaasa min ashar, sharkaada laga magan galo. Tadacu nnaasa, dadkaad kala tegi, min ashari, dhibkaada ummadda ka xaslo. Haddaadan dheefinaynin, waxba aadan taraynin, hee, dhibkaada laga magan galo. Fa innahaa, dhibkaada ummadda aad kala tagta xaaladda ayada, sadaqatun weeye. Tasadaqu, tadii labaad baa iska goonta. Tasadaqu, aad ku sadaqaysa, biha iyada, calaa nafsika, naftaada ku sadaqaysatay. Inaad dhibkaada xasilto oo ummaddu ay kaa nabad gasho oo lagaa ammaan helo ayaana sadaqa iyo ajir ku ah, ajir baad ka helaysaa. Fa innahaa, xaaladan labaadoo inaad ummadda dhibkaada ka xaslata ah, ya sadaqatun, waa ajir iyo thawaab bay kuu tahay, tatasadaqu biha, aad ku sadaqaysanayso ayadii, calaa nafsika, naftaada. Ayib, xadiidkuna Muslim, Bukhari waa wariya binafsi sanadi walmatni ay ku wariyaan.